Ergeygii ururka Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya ee dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed, oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama, ayaa sheegay inuu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergenimo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay ku seexan tahay kaaliyaha gaarka ee John Dramani Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga uu ku leeyahay internetka iyo weliba Twitterka ayaa lagu sheegay in warqadda uu ku qoran yahay guddoomiyaha Midowga Afrika uu madaxweynihii hore kaga noqday aqbalaadiisii hore ahayd in loo magacaabo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururka Midowga Afrika. Isaga oo ugu mahadnaqaya Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo, ayaa Mahama waxa uu ku tilmaamay in muhiimad weyn ee siyaasadeed ee u baahan tahay howsha loo xil saaranna ay tahay inuu taageero iyo weliba wada shaqeyn aan tuhun lahayn uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrintu khuseyso. War-saxaafadeedka ayaa iyadoo arrintaasi la faahfaahinaya lagu yidhi: Madaxweyne Mahama oo magacaabistiisii ergeyga Midowga Afrika ay si buuxda usoo dhoweeyeen golaha midooda musharaxiinta madaxweynimo ee Soomaaliya iyo golaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ayaa sidoo kale warqad uu u diray guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat kaga deeriyey inuu taageero la-aan dhanka dowladda federaalka khatar gelin karto gebi ahaanba hanaanka oo wiiqi karto rajada dunida oo dhamme ee ka qabto in nabad lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya ee sharafta leh. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay aqbashay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika usoo magacaawday Soomaaliya. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u dirtay golaha Midowga Afrika ayay ku wargelisay in aanan aqbalin oo aanan ku taageeri doonin Mahama hoosha uu ururka u idmaday. Sida ay qoreen wargeysuhu ka mid yahay Daily Nation oo kasoo baxa Kenya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Gaana gacansaar uu la leeyahay madaxda Kenya, walow aanu caddeen nuuca ay tahay xiriirkaasi. John Mahama wuxuu waddanka Gaana xukumayay intii u dhexeysay sanadii 2012 ilaa 2017-kii, waxa uuna dhashay 29-kii Nofembar sanadii 1958-dii, da'diisuna waa 62 sano jir.